Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin dhammaantiina, kuna soo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Waana ku faraxsanaya mar kale inaan hawada ku kulanno oo aan ismaqalno, maanta isma hor fadhino fursadeyda darteeda. Waxaan soo gudbina ayaa muhiim ee aragtidii muhiim ma aha insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa arrin yar oo naga maqan inaan isxasuusino. Dad badan oo naga mid ah, dad badan oo naga mid ahna way haystaan. Dadkii haysto Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo walaalayaal. Dadka aan haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Arrintaas maxay tahay walaalayaal? Badankeena nolosha waxay maaragtay ku jirtaa rafaad, mararka qaar ciriiri, mararka qaar humuum. Sababtuna waxay tahay walaalayaal, in la isbaraarujiyo aad iyo aad ay muhiim u tahay, in la isbaraarujiyo aad iyo aad ay muhiim u tahay walaalayaal. Sababta waxaa keenay inaan nolosheena ay sidaas noqoto ama qaabka annaga aan rabnay ama aan ku faraxsanayn ayna u soconin, waxaa keenay walaalayaal xaalado annaga aan faraha kula jirno. Xaaladahaas ayaan rabnaa maanta inaan isla jeexjeexno insha Allah, aan isla maaragtay taataabana haddii Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo. Xaaladahaas wax kale maaha walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: insiga iyo jinnigaba uma abuurin ilaa inay caabudaan ma ahane. Mana ka rabo inay iquudiyaan, mana ka rabo inay arsaaqaan, maxaa yeelay Ilaahay asagaa rasaaqu dulquwati almatiin ah. Marka walaalayaal, maxaa noo sababay? Waxaa noo sababay badankeena walaalayaal, maanta zamanka la nool yahay wuxuu noqday zaman ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa laga fogaaday. Qalbigana waa boos bannaan, weel bannaanna wixii lagu shiba ayaa maaragtay galaayo. Marka qalbigii waxaa galoo ku uruuray waxyaabo ma aragtay aan ruuxda u wanaagsaneen, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raalli ka ahayn, waqtigeena aan ku baabi'inay, nolosheena aan ku baabi'inay. Kadib waxaan isa su'aalaynaa: maxaa dhacay aniga? Maxaan sidaan u ahay? Maxaan farxad u heli la'ahay? Maxaan kan u ahay? Mararka qaar waxaa laga yaaba walaalayaal inaadan xanuunsaneen oo xanuun jismi uusan ku haynin, ruuxina uu ku haynin, laakiin nafta ay u ooman tahay dikriga Ilaahay, maadaama ay ku faraxdo oo xididada qalbiga iyo kuwa dhiigga wadaba lagu quudiyo dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: alaa bidikri waladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum lidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Walaalayaal, nolol waxaan raadinaynaa degan, nolol faraxsan, nolol qurux badanaan raadinaynaa, laakiin nolosha quruxda badan waxay tahay waa qalbiga oo dega. Qalbiga ayaa laga maamulaa nolosheenna, qalbiga ayaa laga hagaa nolosheenna. Jismiga waxaa quudiya wixii la cuno, laakiin qalbiga waxaa quudiya iyo ruuxda dikri Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa quudiya. Waxyaabaha indhaha loogu talagalay dhagaha kuma raaxaystaan, waxyaabaha dhagaha loogu talagalayna indhaha kuma raaxaystaan. Lidaalika walaalayaal, qalbiga wuxuu rabaa, ruuxdu waxay rabtaa Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay la jirkiisa, Ilaahay miciisa. Adiga hadda mararka qaar isxisaabi. Waqtiyo waxaa jirta noloshaada laga yaabaa oo ii sheeg maxaa la dhahayay, adiga dikri aad samaynaysid ama tasbiix ama qur'aan aa aqrinaysid, waqtiyadaas way kaaga duwan tahay waqtiyada kale. Mar walbo aan ka dheeraana dikriga Ilaahay, nolosheenna waxay ka dheeraanaysaa, nolosheena ayadana farxadda way ka dheeraanaysaa. Mar walbo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanana, farxad ayaa nolosheena maaragtay ayaa maaragtay noqonayso oo nuur ayaa qalbigeena galaayo. Maxaa yeelay nolosha Allah gacanta ku haayo. Mar walbo Ilaahay subxaanahu watacaala aan raali gelinana, asagana Ilaahay subxaanahu watacaala uuna raali gelinayaa. Aayad waxaa jirta fa subxaana Allahi oo cadiim cadiim ah oo dhahayso: fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: aniga maaragtay i xusa oo waan idin xusayaa. Bal Ilaahay addoonkiis muxuu ka xusaa? Xuskiisa muxuu uga baahan yahay? Takriim waaye Ilaahay, latiif waaye Ilaahay, kariim waaye. Yaa Ilaahay wuxuu iskeen jeclaysiinaya, Ilaahay wuxuuna jeclaysiinaya xuskiisa. Nolosheena gacantiisay ku jirtaa, farxadeenna iyo guusheenna iyo wax walboon rabna gacantiisay ku jirtaa.
Waxna iskama bedeli karno annaga oo dhib iskuma keeni karno, dheef iskuma keeni karno aan idhaahde, dhibna iskama qaadi karno walaalayaal. Sidaas darteeda asaasiyaadka nolosha meesha in laga soo dhisay u baahan tahay oo tiirarka laga soo taago waa meesha hoose. Adigoo maanta xaalad Ilaahay subxaanahu watacaala aan raali gelinaynin ku jiro walaalayaal, inta aaboodid ma dhihi kartid waxaan rabaa inaa Ilaahay, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala uu farxad isiiyo noloshayda sidaan ka bedelo. Walaalayaal, nolosheen waxaan u baahannahay inaan anaga bedelno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay Ilaahay qoom ma bedelo xataa ilaa ay bedelayaan ayaga nafafyaalkooda. Walaalayaal, ma u baahannahay oo diyaar ma u nahay nolosheena inaan bedelno? Ma u baahannahay oo diyaar ma u nahay nolosheena inaan bedelno oo mugdiga ka saarno oo nuurka aan u saarno? Maxaa yeelay dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay waa nuur. Ilaahay xuskiisa waa nuur. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinku baraarujiyo oon idin xasuusiyo in ma aragtay noloshiina aa ka dhigtiin nolol Qur'aanka kariimka alla nool. Maxaa yeelay Qur'aanka kariimka ah nolosha wuxuu siiyaa raaxo, wuxuu siiyaa iftiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri waxaan usoo dejinay Qur'aanka, waxaan usoo dejinay keliya waa shifaa, waa daawo. Daawo wuxuu u yahay limaa fi suduur, wixii laabaha ku jiro, wixii qalbiga xanuunjinaayo. Wuxuu daawo u yahay jismiga cudurada ku dhaca. Ha waraxmatan iyo naxariis lilmu'miniin, oo dadka mu'miniinta u yahay. Ma ka mid noqonaynaa dadkaas mu'miniinta ah, dadkaas mu'miniinta ah oo daakiriinta shaakiriinta ah ma ka mid noqonaynaa, oo nimcooyinka aan haysan intaa Ilaahay uga mahad celino, waxa naga maqan Ilaahay aan weydiino, oo Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheenna aan ka dhigna mid ma aragtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo la xiriirta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaad aan laba qodob ii sheeg maaragtay idin xasuusiyo. Waxaa jira dad Qur'aanka yaqaano oo laakiin akhrinaynin, iyo dad aan garanaynin Qur'aanka oo haddana maxaa la dhahay yacni oo raba inay akhriyaan. Laba fariinaan idin wadaa. Dadka Qur'aanka yaqaanoon akhrinaynin, horta waxaan idin leeyahay xaqiiqatan waxaan idin leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka xishooda oo kitaabkiisa ka xishooda. Sababta uga xishoonaysiin waxay tahay adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ku baray kalaamkiisa, adigoo yar waalidkaaga uu waqti kugu soo bixiyey oo qarash kugu soo bixiyey oo Ilaahay nimcadiisa aad ku heshay in aad Qur'aan barato adigoo yar, oo maanta markii aa weynaatay qalbigaaga Qur-aanka uu ku jiro, laakiin aa dhahday kitaabki Ilaahayow bal adiga halkan igu sii sug, waan kuu soo laabanayaa, nolol adduunya iga baxsanayso. Wallaahi alcadiim, wax walba waxay ku jiraan kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Waxa Qur-aan lagu waayey, Ilaahay xuskiisa lagu waayeyna, walaalayaal lama helo oo adduunyo laguma helo, adduunyo orodkeeda iyo raadiskeeda laguma helo. Kulamaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan raali gelino oon u dhowaano, kulamaa nolosheena ay soo dhawaato, kulamaa ay nolosheena soo dhawaato walaalayaal. Marka walaalayaal, maanta waxaan rabaa maaragtay ii sheeg in ay baraarugaan oo maxaa la dhahay intay isjafjafaan dadka Qur-aanka yaqaano, kitaabka intay soo qaataan ee Ilaahay ku tawasulaan, Ilaahay humuumta qalbiyadooda ku jirto inuu Ilaahay kaga saaro. Walaalayaal, kitaabka intaad soo qaadataan, wax allaali iyo waxa aad ka awoodaan aayaadka Ilaahay in aad ka akhrisaan. Ilaahay asagaaba yiribo: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, ka aqriya Qur'aanka intii idinka ma aragtay idinkaga yasiran oo ma aragtay aad awoodaan. Ha maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas Suurat Almuzammil ku jirto, ee aayadda ina rabbaka yaclamu annaka taquumu, aayaddaas waxay subxaan Allah waxay ka sheekeynaysaa, yani Ilahay wuxuu leeyahy waxaa Ilaahay wuu ogyahay inuu idinka mid yahay mid xanuunsan, Ilaahay waa ogyahay inuu idinka mid yahay mid maxaa la dhahay shaqaynaayo oo risqi raadsanaayo, Ilaahay wuu ogyahay inuu idinka mid yahay mid Ilaahay dartiis u dagaalamayo, jihaad ku jiro. Waa ogyahay Ilaahay subxaana watacaala intaasoo dhan inay idinka mid yihiin, walaakiin lama dhihin ka taga jihaadaa ku jirtiin ama waa xanuunsantiin ama waa shaqaysanaysiina. Waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minha, ala dhahay ka aqriya Qur'aanka wixii aad ka awoodaan. Sidaas darteeda Cudurdaar ha ka dhiganin. Wallaahi waa maxaa la dhahayay, shaydaanka ayaa kuugu sheekeynaya mashquulaa tahay, ma samayn kartid. Bal inta aa Qur-aanka Ilaah aqrinaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuu barakeynaa waqtigaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaadu barakeynayaa. Inta Ilaahay kusii jeedo ku mashquulsan tahay, adigana Ilaahay howlahaagu maaragtay ku hagaajinaya. Waxaa samaynaysiin, haddaad ka mid tahay dadka Qur-aanka yaqaano, laga bilaabo maanta kitaabka soo qaado. Waxaa samaysaa, ha isku badinin. Marka shay walba markii la bilaawayo lama badiyo, si tartiib ah wixii ku bilowdo hadhow way bataan. Waxaa samaynaysaa, kitaabka intaad soo qaadatid, waxaad kasoo bilowdaa Qur-aanka dhan haddaa garanaysid Suuratulbaqra. Haddii aadan garanayninna, Qur-aanka dhan ilaa meesha aad taqaanid, meesha ugu koreyso intaa kasoo bilaabo, meesha ugu hooseyso, choiceka adaa iskale, yacni doorashada adaa leh. Waxaa samaynaysaa keliya waxaa lagaa rabaa waxay tahay inta awoodid oo adiga aa awoodid, si aadan u nicin hadhow. Intaa maanta dul fadhiisatid, haddaad tiraahd adigoo intaasoo sano Qur-aan aan aqrin ama intaasoo bilood shan jusaa ka tuuraa, beri waa ogahay inaadan kusoo laabanaynin. Marka waxaa samaysaa, si tartiib ah u bilow. Hadhow markay nafta iyo xeedada la qabsadaan Qur-aanka, ayadaa nafta maaragtay u muraaqoonayso oo u xiisi doontee, markaas ayadaa ma aragtay badsan doonto. Intaasna waa iga talo oo maxaa yeelay khibrad wixii aniga aan leeyahay waaye. Maxaa la dhahay, Ilahay idinkiis waxaa idinka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyo ouna naga dhigo ahlul Qur'aan. Noloshiina waa arki doontiin darajooyinka isbedesho marka aa Qur-aanka la noolaatiin. Allahu mustacaan. Waxaa kuu soo haray dadka Qur-aanka aanan garanaynin ha kuu soo haray. Walaalayaal, haddiiba maanta adiga aada nooshahay oo i dhegaysanaysid oo caafimaad qabtid, dhegaha wax ku maqlaysid, indhahan wax ku arkaysid, allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Waxaa leedahay nasiib iyo fursad aada u weyn. Maxaa yeelay qofka intuu nool yahay unbuu wax bedeli karaa, oo beri haddii la dhinto wax maa la bedeli karaa? Waa maya. Meeqaa walaalaheenu maanta qubuuraha ku jiro jeclaan lahaa adduunka in loo soo saaro, kadibna ay 114-ta Qur-aanka Kariimka ay kor ka soo xifdiyaan. Jeclaan lahaa maanta inay tasbiix badan iyo salaado badan la imaadaan. Walaakiin qof dhintay ma soo laabanayo, walaalayaal, qof dhintay ma soo laabanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa annaga inaanan noqonin kuwii aanan ka faa'iidaysan cimrigooda iyo waqtigooda. Waxyaabaha ugu weyn ugu weyn la isweydiin doono waxay tahay waa waqtiga iyo fursaddii cumrigaaga wixii aad kusoo bixisay. Waxaa la idinka rabaa, walaalayaal, in aad dadaashiin. Qofkii dadaala waa helaa, dadaala waa gaaraaya, Soomaalida ku maahmahda. Walaalayaal, maanta laga bilaabo fursaddaas aa haysatiin, idinkoo isbarbar dhigaya geeridii iyo nolosha farqiga u dhexeeyo. Haddii mar aa isbarbar dhigtiin geeridii iyo nolosha waqtiga u dhexeeyo, waa ogaanaysiin fursadda hadda aa haysatiin. Walaalayaal, u kabagashta Qur-aanka Kariimka in aad barataan, in maxaa la dhahay maanta aad bilowdaan noloshiina, in aad barataan si Allaale sidaa ku baran kartaan. Walaalayaal, macallimiin raadsada, qof Qur-aanka idinka sax raadsada. Muhiimadda waa in la idinka saxo Qur-aanka. Waad soo baran kartaan idinka, laakiin waxaad u baahan tihiin in la idinka saxo. Raadsada qof idinka saxo. Maxaa la dhahayay, dadaala, juhdigeeda la imaada. Maanta meel walbaa Qur-aan lagu bartaa, si walbaana Qur-aan loo bartaa. Xujo waxaa nagu oogan oo aad iyo aad u weyn maanta dadka oo zamankaa nool. Maxaa yeelay ma aha waqtigii wadanka wadan loogu safraayey, qaaradka qaarad loogu safraayey in maxaa la dhahayay hal aayad lasoo barto ama hal xadiis lasoo barto. Dugsiyo badanaa jira lacag la-aane, kuwa lacagaa jiro. Qofkii awooda ha galo, qofkaan awoodin kuwa lacag la-aanta ha raadsado. Kolley iyo kolley qofka insaanka wuxuu u kaba gashto wuu sameyn karaa, insha Allahu tacaala. Waxaad sameynaysiin, ku dadaala Qur-aanka in aad barataan idinkana, kuwa yaqaanow idinkana ku dadaala inaad akhrisaan, kuwa akhrinayow idinkana waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay shay walboo laga shukriya Ilaahay waa ziyaadiyaa. Nimco walba oo laga shukriya Ilaahay subxaanahu watacaala waa ziyaadiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka haysan hanoo ziyaadiyo, wixii naga maqanna Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo dhammaanteena. Marka walaalayaal, kelimadaasaan idinkugu talagalay oo dhiirigelinta ah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: wixii aad naftaada la jeceshahay walaalkaaga mu'minka ah la jeclow. Walaalayaal, maanta sida aniga nafteyda la jeclahay ana idinla jeclahay, sidaas darteed idinsoo xasuusinaa, sidaas darteedaan aan iin sheegaan idinkugu waaninayaa in aad Qur-aanka la noolaataan haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Waxyaaba badan nolosheena way ka xalismi doonaan Ilahay idinkiisa. Waxaan insha Allah muuqaal kasoo sameyn doonaa Suuratulbaqra.
Sida ma arkin oo ii sheeg ay u aqriyaan dadka ayaga, yacni si ay u aqriyaan oo dadka ayagana, sababtoo ah faa'iidadeeda weligeeda ma dhammaanayso haddaa ka sheekeyno, ka sheekeyno, ka sheekeyno, walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan kasoo sheekeeyo oo ii sheeg maxaa la dhahayay, aan weliba oo aan u bata markaan dadka maaragtay dhinaca maaragtay dadka waaweyn, hooyooyinka. Maxaa yeelay hooyooyinka zamankan nool waxay la nool yihiin wallahi dhibaatooyin fara badan ay la nool yihiin. Marka dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala naga xaliyo darteeda, waxaan rabaa insha Allah inaan kasoo hadlo arrintaas, oon arrintaas aan maaragtay oon dhiirigelin ka samaysana haddii Ilaah yirahdo, aan isku kaashano haddii Ilaahay subxaana watacaala karaal noqdo. Muuqaalka haddaa intaan la soo gaartay, ilaa ay intaan aad la soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantay. Jazaaka Allahu khayr waqtigii aad aniga i gelisay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu mufiid kuu noqdo adiga, anigana ii noqdo insha Allah. Aadaan idinkugu mahad celinaya dadka maaragtay hore iila joogay iyo dadka hadda igu soo biirayba, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Adigana haddaad nagu cusubtaho weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Muuqaalkana maaragtay like noo siiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta aan uga hadlaynay in Qur-aankan isku baraarujino, walaalayaal, meeshaan aan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkaan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.